Habar habar hadday toon habarintay keenin. Saaxiib, 2003dii baan xusbiga Kulmiye ahaa, xata al'aan baan ahaa. Iminka waan ka dareernay, dalkaa isbeddel u baahan. Nebi Yuusuf calayhi salaatu salaam so qisadiisii kumay jirin toddoba abaara iyo toddoba jannaa iyo toddoba eeg. Toddobadii jannada waan soo aragnay inaadan toddobadii dee uu haystay bay ahayd dee inaadan Sheekh Axmed. Toddobadii abaartaydna waan aragnay. Dee Axmed Siilaanyo toddobadii abaartaydna Ilaahay baa Muuse kusoo beegay dee, laakiin toddobada Ciro u diyaargarooba jannada hadda inaadan waaniga ma garatay. Aniga shakhsiyaddayda Caga Cad ahaan waxaan u ololeynayaa madaxweyne inuu ka noqdo Cabdiraxmaan Ciro. Ururkayga aniga iyo khaaska een doonaya inuu soo baxana waa dee Cabdilaahi Darawal, waa Horseed, waa fahantay dee, midna reer lama yihiin aadan waryaa.
Maxaa Kulmiye kaa kaxeeyey?
Kulmiye walaalo, dalkaa isbeddel u baahan. Kulmiye in qof kastoo reer Somaliland naftiisa ka badbaadsado ayay dantu inoogu jirtaa. Dantu waxay ku jirtaa inaad
Aragtidaadii hore maxaad ku bedeshay?
Aragtidu waxay noqotay aragti jamaca may aha, waa mid shakhsiyadeed bay noqotay. Iminka in yaroo kooban ayaa dalkiiba ku soo ururtay.
Maxaad uga jeedaa?
Sababtoo ah eeg, fanaaniinta iminka heesaa ugu badan soo samaynaya dee waa Muuse reerkooda.
Maxaad ku ogaatay?
Iminka heestan Ugbaad Aragsan qaadaysay xalay soo baxday, xalay heestan soo baxday Ugbaad Aragsan ay qaadayso, dee waxaa sameeyey Burmad, Sidiiq Burmad baa sameeyey. Waa nin weyn dee la garanayo ciduu yahay. Waxaa la sugayaa iminka in berri saa dambe soo baxdo mid reer Samatir sameeyeen oo in abeesade ya. Markaa inaad bahashu ma maraysa reer reer, qof kastoo reer Somaliland waxaa waajib ku ah inuu naftiisa ka badbaadsado Kulmiye, waayo Kulmiye wuxuu noqday afar qof oo isgaranaysa dee waddan gaara leh iminka.
Laakiin dee taa ma ogin anagu inay afar qof noqday, xisbi weyn oo dalka talada ka talinayo weeye. Maxaad Cagacaddow arrimaha dhaliilaha intaa leeg aad u jeedinaysa xukuumadda iyo xisbiga, maxaa keenay?
Saaxiib, waxaa keenay imika inaabtiga waa agaasimi. Markan meelaha iska soo baxno, walaalo, qaranka waad u shaqaynaysaa, sharaf iyo karaamo, dadaal baad muujisay, qaranka kor baad u qaaday, ayuu igu odhan jiray. Saaka halkan aan iminka ku duubay hudhaalkan hortiisaan ku kulan, afkaabis ii taagayba saa ku waar, maxaa kugu dhacay inaabti? Soodii aniga shakhsiyadayda iyo qarankayga inaan difaaco way iga go'aantay dee. Iminkadaasaan huwanta buufinaya dee, huwanta iyo nacabka iyo waxa Somalilaanta ku dhegan iminkadaasaan diyaar u ahay inaan buufiyo. Waa fahantay? Dalkuna isbeddel buu u baahan yahay abti. Waada arkaya gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, waxaan ku dee inaad waa arkaya inaad garab ninka waxaa la yidhi qofka Ilaahay garabkiisa loo baneeyaa. Eeg, Ciise Muse way kaaga dhaqaaqeen. Waad arkaya maanta Dacar Budhuqdii iyo Abdaal iyo Berbere iyo waad iga arkaya, waad iga Gebile iyo Boormi iyo arkayay dee inaadan dalkaa isbeddelka u baahan dee, dalka ayaa isbeddelka u baahan. Waad i arkayay hooyo midna sidata labana jiidaysaa aanu ku arkayna gobolka Awdal. Maxaa kalifay? Ninkeeda Gooja Cad uu ku xidhay, maa taqaanaa? Xalime Axmed Jaamac baa la yidhaha, waa reeb, waa naqaana, waa waxa weeyaan waa Maxamed Case. Ninkeedu waa dadka ku xidhan Gooja Cadde. Inaadan saddex labadan ay jiidanaysa iyo kanay sidataa dee cidlay joogaan.
Isbeddel marka laga yimaado, adigoo Cagacaddow maxaad xisbiga ku dooratay? Musharaxa maxaad ka dhex aragtay?
Musharaxu Cabdiraxmaan Ciro waa nin isu soo jiidi kara dadka, waayo reer kastoo soo reer Somaliland, reer kastoo reer Somaliland intii cariri karaysay caqligoodu shaqaynayay waa kuwa Cabdiraxmaan Ciro u tegey. Kulmiye waxa isugu hadhay in yaaci kari weydey, in yaaci kari weydey macnihi maxaan uga jeeda shaqaysan jiray Kulmiye.
Xisbigii Kulmiye ayuu ka huleelay. Arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee imikaba Waddani waxba kama qaato, xafiis Waddani leeyahay weli ma hor istaagin.
Adigu soo dantaad markaad ka weyday kama
Maya, dhegeyso horta, dhegeyso, dhegeyso. Iminka ma kuleeyahay madaxweynahaygu waa Ciro, urur siyaasadeedkaygu waa Horseed, ma kuleeyahay xafiis Cabdilaahi Darrow leeyahay weli ma hor istaagin, mid Ciri leeyahna ma hor istaagin. Laakiin dalkaa isbeddelka u baahan abti, dalka ayaa isbeddelka u baahan. Tan aad leedahay waxaad ka qaadan jirtay Kulmiyo, lacag baad ka qaadan jirtayna dee waa ka shaqaysanayay, waa fahantay?
Waad ka weyday?
Maya, ninka 3 bilood aan ka sugayay mushaahar yaruu siinayey eedhe oo anuu halkaa loo dhakhtarkaa loo xanuunsanayo xumad igu dhacday igu yidhi Maxaad u imid xafiiskan quri? Maxaan imaada waan yar xanuunsanay, xumadii baa igu dhacdee oo sayloon baa igu xidhan. Igu yidhi Allaha kugu wado. Maxaan ka sii ag jooga? Adaan kuu dhiibay.
Yuu ahaa kaas?
Dee waa nin nimanka u sarreeya xisbiga Kulmiyaa.
Waa kee?
Dee waktigaa sheegi, taariikhdaa sheegi dee.
Muxuu kugu yidhi?
Allaha kugu wado xanuunka dee. Marka xabadda ka dhaawacanta Kulmiye, ninka sidaa u eegaya way le Ilaahow naga reeb, ma garatay? Ilaahow naga reeb ayay la maraysaa dee. Marka waxaan leeyahay inaadan Kulmiye waxaa ku hadhay intii yaaci kari weydey. Iminka dadka burburin iyo dadka maarata aan caadi.
Cadow, imanka xisbigii Wadani baa dooratay mucaaradka musharax weeye. Ma laga yaaba kaan laftiisa inaad dantaadii gaarka ahayd ee aad awalba aad u taageertay inaad ka dhex weyday kadibna dib ugu laabatay xisbigii hore aad ka timid?
Inaanu imika Inaad dhegeyso, dan gaaroon anigu ku taageeray ma jirto, dan gaaro aan anigu Ciro ku taageeray ma jirto, laakiin dalkaa u baahan isbeddelka dee. 7 sano ordayn ku jirnay, ma toddoba kaloo ordayn galnaa? Adaan kuu dhiibay.
Sidee loo ordayay marka?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Yaa ordayay horta?
Dee qarankaa ordayey, wanagii yaacayna un.
Xagee loo yaacay?
War Somalilaannimadii awl laabtaan garaaca jir maanigoo isaaqan odhan jiray dee. Imika ma odhan kara dee, dibkaan hoos u dhigaya oo markan mid arka huwana.
Marka sidee?
Yaa kalifay?
Sidaad ku ogaatay inaan la odhan karin?
Eeg, taariikhdu iyadaas qorta dee, wax imika la qoraya maaha. Taariikhdu dadka reer Sheekh Isxaaq waa la garanayaa, dowladdii Siyaad Barre.
Soo lama odhan karo caga unbaa ka aaminsan?
Maya. Anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya inaad Aragtayda kama hadlayo.
Aragtidaadii baad ka hadlaysa.
Dowladdii Siyaad Barre awoodda badnayd, laba ninoo Isaaqa weli meel kuma qaban. Labay qabato, laba nin waa kuwii tiyaatarka Hargeysa kusoo bandhigaysa dee. Ra'iisul wasaareyaashu iyo madaxweyne ku-xigeenku iyo wax ka soo qayb gelayeen dowladda Siyaad Barre oo dhan ee lahaa laba waaweyn oo waxaan soo qabnay qurmisa, inaadan laba waaweyn oo qurmisa soo qabanay. Iminkana waad garanaysaa dee inaadan yaa jabiyey?
Soo Caga cadow, soo dagaalmuu dhicin, dagaal waad la socotaa markuu dhaco.
Markaa ma Kulmiye waxaan ku taageeraa ciidanka jabiyey? Ciidanka mashaquu qaranka u hay, maxil buu u hay? 10-ka nina u sarreeyay ciidanka qaranka iyo shaqaala kuma jiraan dee, reerkooda kuma jiraan, ma iska mana eedeeya un.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, Boqor Buurmadow wuxuu ku sugan yahay jiida, fariimuu dir xaggii wanta in uu gawaadhi cusub keenayo sheegay. Arrintaa boqorka soo aragtay?
Boqol.
Boqorku sharaf iyo karaamu naga mudan yahay, waa boqorkii Geeska Afrika. Inaadan waa ku faanaynaa. Boqor, waxaad keeni karta keen ayaa ku leenay, wax allaali waxaad keeni karto keen. In mar huwantaa layga soo afjaro waa jecelay. Imikadaa haddii laydhaa waa la dhaqaaqaya, huwan baa lagu dhaqaaqaya dee, ka qoriga qaadanaya jiidda hore tegayaane aan maxaa walbayn saarnaani.
Waa tegaysaa.
Waa tegayaa wallaahi, waayo sharafta qarankan baa ku jirta in soo la soo celiyo dee.
See lagu soo celinaya soo?
Dee xoog baa lagu soo celinaya, ma baryaa lagu soo celinaya?
Buurmadow markaa ma soo celin, xoog lagu soo celinaya?
Wuu awoodaa, waayo wuu awoodaa, wuu awoodaa Buur Madow inuu soo celiyo dee, waana ku taageersanay anuu dee.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn maxaad leedahay asxaabta?
Ugu dambayn dadka reer Somaliland dal iyo dibadba waxaan leeyahay isbeddel ka qayb qaata. Anigu madaxweynugu anu ololeynayaan, geed kasta u istaagaya oo Cabdiraxmaan Ciro inaan urur siyaasadeedkayga Horseed soo saarana way iga go'antay. Anma hadal bay saarnaani.
Aad iyo aad, thank you.
Ma reer ahaan baan ku raacay ayaa odhanaysaan dee? Waa maya dee, reer ahaan kuma raacin dee, waayo isku reerba ma nihin dadkan. Ama ma garatay? Halkaa qarankaa u baahan in laga badbaadiye niyo Kulmiye.
Cabdiraxmaan Aroos Kureerbaadkii.
Niyo hameen buu iga xigaa reer Sheekh Isxaaq dee, reer Sheekh Isxaaq Cabdiraxmaan Cilo hameen buu iga xigaa dee. Hameen labaad bal soo sheeg adigu, nin weynoo waxaa taarabe iga maga helaysid dee.
Reer ahaan baad ku taageertay, su-aasha maxaad kaga jawaabaysaa?
Dee, hameen buu iga xigaa, hameen baa ka xigaa oo 17-kii ilaa imikaan labadaa bilood oo u dambeey mooye, inta kale Muusaan taageeray. Muuse ma isku reer baan ahayn? Muuse ma isku reer baan ahayn dee?